Nabadda albaabadeeda waxaa furi kara dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe. Mas-uuliyaddu dusha waxay uga dhacaydaa xildhibaanada matala dadkaas iyo.
Ninkan aada u jeedaan muuqaalkiisa ee ciidanka booliiska ay hadda gacanta ku hayaan waa mid ka mida eedeysanayaashii saddexda ahaa ee hooye Sahre Cartan iyo gabdhaheedii sida xun ugu dilay.
Sidaad aragtaan, waxaa gacanta lagu soo dhigay raggii dilay hooyo Sahro iyo saddexdeedii gabdhood. Waa dil argagax leh. Waxaa hooyadan iyo saddexdeedii gabdhood loo dilay aana qabiil darteed, ayadoo aan waxba halaysan ee gurigeedii iska joogta ayay saddexdaasi rag, sidaad aragtaan, ugu tageen maamada gurigeedii, si arxan daran ah ay u dileen. Weliba dil kaliya ma aynan ugu simin maamada. Markay dileen kadib, gabdhihii ayay kufsadeen, waa ayna dileen. Raggan ayaa gacanta lagu soo dhigay. Culummadii ayaa iyadana si deg deg ah uga hadashay arrintani. Macnaha, culummadii waxa ay ka soo horjeesteen dilkan argagax leh raggii geystay in magaalada amaba markaasiiba ay si raaxa leh ku joogaan banaanka. Ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay ugu dambeyn, waxaana dhowaan sida la sheegayba laga oofin doonaa xadkii amaba qisaastii hooyo Saaro iyo saddexdeeda gabdhood. Dilkan, sida xogo qaar ay nagu soo gaareen, waxaa loo geystay amaba hooyada iyo saddexdeeda gabdhoodba loogu dilay aana qabiil dartiis. Maanta Soomaalidii, macnaha 2026da lasii gelaya, xilligii Soomaalidii ay iswalaashan lahayd amaba ay qabiilkii iska dilin lahayd, dib ayaa loo laabtay oo aana qabiil ayaa weliba dad loo sii dilayaa. Ani isma lehayn aana qabiil macnaha qof baa loo dilaa weli oo waxaas wax laga soo tego waaye. Arrinta hadda taagan dee waxyaabahan social media ka socda iska caadi waa un baan laa, laakiinse hadda waxaan aragnaa in hooyo iyo saddexdeedii gabdhood si arxan daran aana qabiil dartiis loogu dilay. Soo dhawaada saaxiibayaal, ila dhegeyso dhalinyaradii gacanta lagu soo dhigay, sababta dilka ay u geysteen, sidoo kalena xilliga tiirka la geyn doono hooyo Saaro, xadkeeda loogu oofin doono. Culummadii oo iyagana si cad uga hadlaya arrimahani, ciidamada ammaanka Galmudug fariin u diray. Bal muuqaaladooda la dhegeyso.
Ninkaasaa dilay geeska fadhiya oo fanaanada garankaa qaba, kaasaa dilay. Aniguna waa waardiyeynayn. Dad badan ayay waxay ii soo mishingareeyeen ama ay dhaheen: "Afhayeen, ka soo hadal hooyadii iyo saddexdii gabdhood lagu dilay, hooye Saare Cartan iyo carruurteeda, gabdhaheedii saddexda ahaa, ilme Axmed Maxamuud, oo intay dileen carareen, dowladda Galmudug ay soo qabatay oo xataa Al-Shabaab intay u galeen dhexdeeda ay ka soo qabatay. Ka soo hadal oo dowladda Galmudug soo ammaan." Okay, waa ka hadlayaa. Horta waxa weeye, qofku hadduu wax wanaagsan qabto, waxa weeye waa lagu ammaanaa, waa lagu mahadceliyaa. Halkan waxaan oga mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan taliyayaasha saldhigyaasha iyo kuwa militarigaba, sida sharafta leh ee wanaagga leh ay ku soo qabteen nimankii daalimiinta ahaa oo hooye Sahro iyo saddexdeedii gabdho ilme Axmed Maxamuud dilay. Weliba waxaa la ii sheegay intay carareen oo Al-Shabaab u galeen xadkii Al-Shabaab, ciidanka dowladdu cayrsanayay raadkoodii iyo Al-Shabaabka inay xataa xabad ishuwiyeen oo oga harin oo iska sii dabagaleen, ay ku dhex qabtay Al-Shabaab. Murcaanyo waa laysla dhaafaan ku yidhi, murcaanyo ma garateen? Marka waa uga mahadcelinaynaa geesinimadaas. Qof walboo Galmudug joogana oo hooyo dilaya ama ilmo saqiira dilaya ama gabar dadka birmegedada ama culimo dilaya, waa in saasoo kale loo soo qabtaa. Horay dad badan oo carruuraa baa lagu laayay Galmudug, waxyaalo badan baa, hooyooyin badan baa lagu laayay, laakiin hadda quus bay u tahay. Wax allaale waxa cabtoy ah oo daalibiina quus bay u tahay. Waxaan kaga wadaa nimankaa hadda kuwa nimankii waa la soo qabtay. Nimankii sida hordhacda, horta nimankaas waa niman Saleebaana, waa niman reer Faarax Rooble ah. Sida hordhacda u warka hordhacda aan baaritaanka hordhacda ku helnay, ninka geeskaas waxay nimankii dhaheen: "Anagu maanaa dilin, waa waardiyeynaya. Ninkaasaa dilay geeska fadhiya oo fanaanada garankaa qaba, kaasaa dilay, aniguna waa waardiyeynayn." Laakiin haddee mar haddii kaas dilay, laakiin ayaguna ay waardiyeynayeen, waa isku dembi.
Ninkan aada u jeedaan muuqaalkiisa Ee ciidanka booliiska ay hadda gacanta ku hayaan waa mid ka mida eedeysanayaashii saddexda ahaa ee hooye Sahre Cartan iyo gabdhaheedii sida xun ugu dilay deegaanka Maraayo ee gobolka Galgaduud.
Ninkan ayaa ugu daraa ragga maantay taariikhduna soo kala martay, isagana ugu dambeynta gacantan ku dhignay, maasha Allah, ciidamada qaranka madadka.
Kadib baaritaan wadajira oo ay ka wada qayb qaateen nabad sugidda qaranka, ciidanka madaxtooyada Galmudug iyo booliiska magaalooyinka Baxdo iyo Cadaado, ugu dambeyn kan oo ah kii ugu dambeeyey saddexda eedeysane ayaa gacanta lagu soo dhigay. Labadii kale maanta duhurkii ayaa la qabtay, laakiin ninkan ayaa goordhow gacanta lagu dhigay isaga oo baxsada oo raba inuu cadaaladda ka baxsado. Laakiin Galmudug indhaha ayay ummadda Soomaaliyeed ku haysaa sida ay kiiskan u maarayso. Kiiskan waa xasaasi. Ninkan aad u jeedaanna saddexdaas eedeysane ayuu ku jiraa. Waxaa la rabaa haddaba in cadaaladda la marsiiyo. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabdhaheedii ayay gowraceen, si kastoo xun intuu la dhaqmayna haddana gowraceen. Waa fal argagax leh, waa fal muujinaya naxariis darro, waana in iyagana aan loo naxariisanin, sababtoo ah hooyadaas iyo gabdhaheediiba umay naxariisanin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay cadaaladda wajahaan, dowlad goboleedka Galmudugna ay cadaaladdaasi ka shaqeyso. Waa mahadsantihin.
Wejiyadooda waxaa ka muuqda lacnada Alle iyo tan malaa'igta. Indhahooda waxaa ka dareeraya ilintii ay ka keeneen hooyada iyo gabdhaheeda kolkii ay bireynayeen. Waxa ay dareemayaan hoog iyo halaag aan harsi lahayn oo ay galeen. Waa gacan ku-dhiglayaashii duleedka Qaayib ku bireeyey hooyada iyo saddexdii gabdhood ee ay dhashay kadib markii ay kufsi wadareed u geysteen. Tacadiga magaca qabiilka huban ayaa ah kan ugu daran ee ay bulshada Soomaaliyeed la nool yihiin. Xalay waxaa lagu simay gacanta laamaha ammaanka si looga oofiyo jariimadii ay ka galeen hooyada iyo gabdhaheeda. Falkan arxanka daran ee ay geysteen waa mid quus dabadeed ah, waa mid ay iska fogeysay diinteenna suuban ee Islaamka in xitaa gaal Alle ku kufriye loo geysto. In la laayo birmageedo ah haween ka kooban hooyo iyo gabdhaheeda waa mid ka mid ah kuwa soo dedejiya carrada Alle, sababtana musiibooyin dabarjar ah oo aan dhammaan. Iyagu waa kuwo ka shallaynaya kana qoomameynaya falkii ay geysteen, ka xun kana murugoonaya habkii naxariis darrada ahaa ee ay u bireeyeen. Waxa ay sugaanba waa tiirka xadka cadaaladda si looga oofiyo dembigii ay galeen, waana naxariista ugu yar ee loo muujin karo. Waa gacan ku dhiiglayaal dhiigga hooyo iyo gabdhaheeda ay ku yaalaan farahooda, welibana ka difqayaan. Waa mid ka mid ah jariimooyinka ugu waaweyn ee addoon iyo rabbigii laga galo. Allow ha noogu caroon dembigii ay dhulka dushiisa ku geysteen, hana noo ciqaabin dhiiggii muslim ee ay daadiyeen. Iminka waxay si toosa ugu xiran yihiin saldhigga booliiska ee Dhuusamareeb si loo saaro maxkamadda awoodda u leh loogana jaro jariimadii ay geysteen. Fadlan share garee oo like saar si cadaalad ay u helaan marxuumiinta maanta garabka iyo saaciidaada noogaga baahan.
Wiilashii u dhashay reer Xaaji Saleebaan ee hooyada iyo carruurteeda nafta dhaafiyey, deegaanka hoostaga Qaayib ku dilay, waa la soo wada qabtay dhammaantood. Kii u dambeeya waa kanaa.
Ninkan ayaa ugu daraa ragga maantay taariikhduna soo kala martay, isagana ugu dambeynta gacantan ku dhignay.
Reer Xaaji Saleebaan waa qabiilka kaliya ee Soomaaliyeed ee soo qabta dilaagooda. Qabiilada kale ma soo qabtaan dilaagooda. Xaqiiqdan ka wada hadlaynaa. Sayid Cali Macalin Daa'uuda la soo qabtay oo hadda xabsiga ku jira. Saddexdii nin ee shala dishay hooyadii iyo carruurteedana waa la soo qabtay oo saddexdoodaba gacanta ciidamada ammaanka ee Galmudug ayay ku jiraan. Cadaaladda ayayna marayaan. Cid cadaaladda ka sarraysaa haba yaraatee ma jirto. Qof gacan ku dhiiglaah oo ku xadgudbay naf Ilaahay abuuray, cid isku hor aatinaysaa haba yaraatee ma jirto. Ayagana wixii Ilaahay u qoray iyo sidii Ilaahay u jideeyey in looga oofiyo waxay galeen baa waxa weeye la marsiinayaa. Qof reer Xaaji Saleemaana hadduu dhib geysto oo dhib ka dhaco, ilayn maqaldama waa Ilaahaye, miidiyuu isqabsanayaa. Sidaasaa loo wadwadayaa: ha la soo qabtooy, ha la qabtooy, ha la raadshooy, ha la keenoy. Laakiinse qof Soomaalida kale ah haddii uu dhib geysto oo waxa weye dhibaato ba'an uu ku kaco, cid haba yaraatee soo qabanaysaa ma jirto. Maalin dhoweeto waxaa dhacday degmada Cabudwaaq agteeda in gabar lagu dilay oo wiil Mareexaana uu ku dilay. Ma la soo qabtay? Waa maya. Waxa wuu fakaday, waxa waa la keeni la'aya. Ciidamada Galmudug waa soo qaba waayeen, laakiinse kuwan si deg dega ayaa lagu soo qabtay. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed waxaa inii sheegayaa, reer Xaaji Saleemaan uga dayda cadaaladda, dadnimada uga dayda, gobonnimada uga dayda. Gacan ku-dhiiglahooda way soo qabanayaan si deg dega reer Xaaji Saleebaan.
Qofkooda dulmi geystana iskuma hor aatiyaan, cadaaladda ayayna horgeeyaan, qofkaasina cadaaladda ayuu maraa. Laakiinse waxaa jirta qabiilo badan oo Soomaaliyeed oo ogahay oo dad u dhashay ay dhibaato geysteen, markaana ay fakadeen. Bil kama soo wareegin degmada Cabudwaaq agteeda in gabar lagu dilay xoole iska raadsanaysa, ninkii dilana uu fakaday. Waxa weeye beesha Mareexaana ay keeni waayeen. Runtaan ka hadlayaa, cadaaladda nooga dayda, cadaaladda naga barta, dadnimada iyo gobonimada naga barta. Wabillahi towfiiq.
Gacanta ayaa lagu soo dhigay, mid welibana waa uu naxsan yahay. Waxayna saddexdoodanba ku eedeysan yihiin in magaalada Qaayib ay ku kufsadeen, islamarkaana ay nafta ku dhaafsheen hooyo Soomaaliyeed iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, iyagoo u dilayey islamarkaana u kufsanayay aana qabiil darteed. Raggan hayb ahaan waxa ay ku hayb yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo Cadaado ayay ka soo wada jeedaan. Beesha magaaladaasi degta ayaana tallaabtan qaaday oo raggii gacanta laamaha amniga kusoo sintay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago raggan lasoo qabtay iyo ragga kale ee maqan, sida loo soo qabtay iyo kuwa haatan lagu baadigoobayo, isla markaana duurka Cadaado laga raadinayo. Balse intaanu gudagelin, weli aynu raadino xaqa hooyadii Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda ay intii la kufsaday haddana la gowracay, weliba qoorta markaasi laga wada jiray. Weli cadaaladda aan la raadino. Muuqaalkan qabo oo laygaray, sidoo kale qabo oo sheergaray, meel dheerna gaarsii hooyo Soomaaliyeed iyo gabdhaheeda. Weliba hooyada gabdhaheeda intii lagu hor kufsaday ayaa lagu hor gowracay, iyadiina intii la kufsaday ayaa la gowracay. Sidee sheeka noocaas aan u tabinaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Soo dhawo daawada. Ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka soo baxaya warar waaweyn oo xasaasi ah. Raggaan aad u jeedi kartaan ee indhaha ka libirigsiinaya waxay hortaagan yihiin laamaha cadaaladda. Waxaa gacanta ku soo dhigay beesha Saleebaan ee magaalada Cadaado degta. Cuqaal, odayaal iyo dhallinyaraba duurka ayay beeshaasi galeen, waxa ayna waqti iyo juhdi ku baxsheen sidii ay raggan laamaha cadaaladda ay gacantooda usoo geli lahaayeen. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay oo saddexdan nin waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen raggii kufsaday islamarkaana nafta dhaafiyey hooyo iyo saddex gabdhood ah oo ay dhashay. Waxaa la sheegay sidoo kale in saddex kale ay dhiman yihiin, islamarkaana ilaa iyo haatan beesha ay ku raad joogto. Dhacdadan argagaxa leh ee raggan ay geysteen maalin ka hor ayay ka dhacday duleedka magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud, iyadoona halkaasi loo geystay hooyo Soomaaliyeed iyo saddex gabdho oo ay dhashay kufsi wadareed, islamarkaana afartoodiiba la gowracay oo nafta la dhaafiyey. Dadka sidaas loo galay hayb ahaan waxay kasoo jeedaan beesha degta magaalada Xiindheere ama sidoo kale beesha Duduble. Waa kaas laamaha cadaaladda ayaa lagu soo simay. Maamulka Galmudug wax door ah kuma lahan qabashada dadkan. Madaxweyne Qoorqoor oo ay raggan ku hayb yihiin oo dhowr jeer damcay inuu rag kale uu ku kaarta baxo, waa la fahmay. Laakiin beesha Cadaado degto ay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood caawa waxay ku ammaanayaan go'aankii ahaa in ay raggan soo qabtaan ay qaateen. Dhammaantoodna waa ay ka xumaadeen, waxayna ku tilmaameen arrin gunnimo ah, islamarkaana ragga nuucan oo kale ah aan bulshada lagu sii dhexdayn karin. Adigu saddexdaa nin haddii gacanta laguu soo geliyo oo gal faylkooda laguu dhiibo, maxaad ku xukumi lahayd? Saddexdoodu haatan waxay ku eedeysan yihiin kufsi iyo dil wadareed. Hooyo Soomaaliyeed ayay gabdhahoodii ku hor kufsadeen, kadibna iyadiina way gowraceen, hooyadiina nafta ayay ka qaadeen. Adigu maxaa ku xukumi lahayd? Aragtida qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalkan la garay oo share garay, saaxiibada aan la wadaag.
Nabadda albaabadeeda waxaa furi kara dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe. Mas-uuliyaddu dusha waxay uga dhacaydaa xildhibaanada matala dadkaas iyo deegaankaas. Way dhici jirtay dad xumaan iyo shar ka shaqeeya, laakiin dadka wanaagsan oo saalixiintaa dhaqi jiray, odayaasha iyo akhyaartaa dhaqi jireen. Nololu jiri maydo, amni jiri maa, derisnimana jiri maydo haddaan Ilaahay la addeecin. Walakum filqisaasi xayaatun ya ulil albaab. Ilaahay sida uu yidhi subxaanahu wa tacaala, nolol waxay idinkugu sugnaatay qofka daalimka oo qofka muslimka gardarrada ku dilay oo loo dilo qofku dilay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa in aan maanta runtii arrin musiibo iyo murugo leh oo soo yeertay aan kelimad ka idhaahdo, taas oo ah dad walaala ah, muslimiin ah, deris ah, wada dhashay oo wada dega Galgaduud, oo dhibaato fool xun ay jirtay muddooyinkan, laakiin xalay arrinta dhacday ay tahay arrin foolxumadii horeoo dhan ka sii foolxun, oo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waxaan la arag horay aanan u maqal weligeenba ah, oo ah Awalba qof muumina in la dilo, ehel ah, muslim ah, waa arrin aad u foolxun, waana fasaadka dhulka ka dhaca waxyaalaha ugu khatarsan. Laakiin haddana maatalays iyo dumar in la xasuuqo waa wax runtii aan dhegaheenna hore ugu soo dhicin. Dad muslimiin ah wax muuqaal ay ma arki karaan amay maqli karaanna aan ahayn. Haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan waa arrin Ilaahay weynaa caradiisa soo jiidayda, waa dhiig dad mu'miniin ah. Ilaahay weynaa wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka dila caradiisu inay ku degto. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qof muumina dila oo si kasa qof muumina u dila wuxuu ugu goodiyey Ilaahay cadaabkiisa, cadaabkaasuu ku waarayo, cara alle inay ku dhacaydo, in Ilaahay lacnaday oo uu naxariistiisa ka fogeeyey. Qof loogu goodiyey sidaasoo kale maanaan arag. Waa dad derisa oo walaalo ah. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka deriskiisu ka cabsadaan, habeen walba maadanayaan, guryahooda aysan ku hoyo karin, qofkaasu muumin maahan. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, uu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wallaahuusan muumin ahayn, wallaahuusan muumin ahayn, wallaahuusan muumin ahayn. Markaasaa li rasuulka allow, yaa way qofka noocaasa? Markaasuu yidhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqa. Waa qofka deriskiisu uusan dhibaatadiisa aaminka ahayn oo derisku ka cabsanayaan. Qof deriskiisu ka maadanayaan, guryaha aysan uga hoyo karin, muumin ma ahan. Waa qaraabo iyo ehel qofka gooya Ilaahay baa gooya. Arrinta meeshaas ka dhacaydaa waa arrin foolxumadeeda runtii qof muumina dhegihiisa uusan dhegaysan karin. Haddaba waxaa la rabaa marka ummadda ay arrintaanu qusaydo ee muslimiinta ah ee ehelka ah ee xumaantaas soo jiitantay muddo socotay, haddana foolxumadeedii foolxumo ku darsatay, arrintaasu dadka ay ka dhex dhacaydo, arrintan inay u istaagaan. Qof walba waa inaad ogaataa adduunkana xumaanteedu gurigaagay soo gaaraysaa, aakhirana Ilaahay weynaa qof walba wuxuu ka weydii doonaa inta uu mas-uuliyadda ku leeyahay. Guriga albaabka laga soo galaa, nabadda albaabadeeda waxaa furi kara dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe. Mas-uuliyaddu dusha waxay uga dhacaydaa xildhibaanada matala dadkaas iyo deegaankaas. Waa inay nabadda furaan, albaabada u furaan, odayaasha dhiirigeliyaan, u oggolaadaan nabaddu geedkay la gashaba inay la galaan. Meesh alla meeshay nabaddu ku xidhan tahay ummadda inay u fasaxaan ama amni meesha ka keenaan. Laakiin haddaysan iyaguna awooddooda amni ugu keenin dadkii saalixiinta ahaa, muslixiinta ee wanaagga ka shaqaynayana aysan u oggolaan, waa adduun iyo aakhire ka hoog. Waxayna mas-uuliyaddaasu qoorta u suran tahay qofka mas-uulka ah. Waxaan leeyahay marka nabadda albaabada u fura, odayaasha dhiirigeliya, oggolaada nabaddu meeshay la gashaba inay la galaan. Waxaan leeyahay salaadiinta, nabadoonnada, ugaasyada, dadka indheer garadkaa, way dhici jirtay dad xumaan iyo shar ka shaqeeya, laakiin dadka wanaagsan oo saalixiintaa dhaqi jiray, odayaasha iyo akhyaartaa dhaqi jireen. Waana dadka siduu nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofna waa furaha sharta oo albaabka shartuu soo furaa, albaabada khayrkana waa xidhaa, colaaduu dhaliyaa, nabaddana waa xidhaa albaabadeeda. Dadna waa furaha khayrka, waa dadka nabadda dhaliya, nabadda ka soo shaqeeya, wanaagga keena, ummadda heshiisiiya. Labadoodana nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam qofna Ilaahay inuu janno u diyaariyey, qofna naar u diyaariyey. Haddii marka dadkii sharwadayaalka ahaa ay xumaan ka shaqeeyeen, dadkii wanaagga ka shaqay jiray waa inay istaagaan, odayaashu istaagaan, ganacsatada, hantiilayaalka, qof walbaaba shilinkiisa nabadda uu ku bixiyo, odayaashuna waqtigii codkooda ay ku bixiyaan, culummadu codkooda ay ku bixiyaan, dhammaan laysku kaashado. Dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug nabadda waa inay furaan albaabadeeda oo ay oggolaadaan odayaashu inay ka shaqeeyaan. Markaas kadib ayay istaagi karaan dadka wanaagsan saalixiinta ay wanaagga u istaagi karaan. Waxaan leeyahay xumaan runtii waxaa dhacday aan dhagaha hadda ka hor aan leenahay ku soo dhicin oo qalbi mu'min uusan xambaari karin. Waxaa la rabaa dadka ay qusaydo Ee dadka xumaantaas ka shaqeeyey ka dhasheen in ay ku dhaqaan wax wanaaga oon hore loo arag oo xumaantii lagu iloobo waa inay ka shaqeeyaan. Arrintaas waa inaad ogaataan, nololu jiri maydo, amni jiri maa, derisnimana jiri maydo haddaan Ilaahay la addeecin. Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay sida uu yidhi subxaanahu wa tacaala, nolol waxay idinkugu sugnaatay qofka daalimka oo qofka muslimka gardarrada ku dilay oo loo dilo qofku dilay. Waa qofka daalimka ah inta la soo qabto la qisaaso, ka hor nolol ma jirto. Ilaahay baa sidaas leh. Ilaahay aan adeecno, rasuulka aan adeecno sala Allahu caleyh wasalama. Xumaanta dhacdayna wanaag ha lagu dhaqo. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.